إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإسلام والإيمان، intaa ka gadaal Allah waxaan weydiisanaynaa altawfiiq walsadaad walthabaat fi ddiin. Waxaan marinayaa culimada ayaa amaakin fara badan ka hadashay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qodobka aan doonayo oo kelimadayda ay ku saabsantahan doonaya inaanu idaafeeyo, walaaladu ii sheegeen, waa azajr can mukhaalafaat fi yowmi alciid, yacnii in laga reebtoomo ama laga haro mukhaalafaadka la sameeyo maalinta ciidda ah. Maalinta ciidda ah, siday dee culimmadu ay ka warrameen, waa maalin aada iyo aada u ballaaran binisbati lilmuslimiin, oo Ilaahay baaba maarata yowm alxaji alakbar yidhi, Qur-aanku magacaabay suurat lbaraa. Waa maalin farax, waa maalin ninkii xajka gudanayana dee uu barwaaqaysto ee acmaal fara badan uu gudanayo ayaamaha iyaga ah. Ninkii halkan joogayna intii Carafa iyo ayaamihii soomay oo cibaadaystay oo arafaystay hadduu wax heli karo, haddii kalena muslimiinta walaaladii ay wax u sadaqeeyeen oo la cunay, ayay muslimiintoo dhan ay farxayaan. Faraxaas marka la farxayo waa inuu ahaado kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigu, waa inuusan ka dhex bixin. Faraxu wuu qaybsamaayo, mid waxaa la yidhahdo faraxulbadar oo kibir weeyaan, midna waa mid maxay suruur oo ah shacaa'irtaas iyo diintaas, waman yucadim shacaa'ir Allahi baad maxayd ku faraxsan tahay iyo barwaaqadaas iyo ciiddaas Ilaahay ku waafajiyey. Idan teedu waa inay noqoto tii muslimiinta oo akhlaaqda ay culimmadu ay ka hadleen ee islaamiga ah lagu taqayudo, aan lana khilaafin. Waa dadkii waxyaalaha dhaca maalinta ciidda ah. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah dadka qaar ka mida oo walaalada muslimiinta ah, waa laga yaabaa in aqoon la-aan jirto, waa laga yaabaa inay aqoon leeyihiin, laakiin shaydaanku uu maaragtay yar leexiyey. Iyagana Ilaahay toosiyo, annagana Ilaahayna toosiyo. Waxay samaynayaan horta awalan maalmaha ciidda ah hablahoodii waxay u labisayaan labis sharciga iyo Alla khilaafsan. Matalan dhar khafiifay u gelinayaan, haddana qaali ah, haddana qaali ah, oo laga yaabo halka qof in lagu arad bixiyo 20,000 ama 30,000 halka qof keli ah. Waana shafaaf yasif wa yashif, dhinaca kale in laga arkaa laga yaabaa, in qofka jidhkiisa la sifeeyaa laga yaabaa, meesha dhuuban iyo meesha godan. Waana oo hablihii weliba ragga oo hablihii. Qofta dumarka ee muslimkaana dee diinteenna Allah waxayna amartay, ama maalin ciida ha ahaato ama maalin aan ciidayn ha ahaato, haweenkeenna inaynu xijaab u xidhno. Xijaabkaasu shuruud buu leeya, waad ogtihiinoo ilaa sideed ah. Waxaa ka mid a dharkanu saatir jameec jidhkeeda oo dhan asturaya, min alra'si taxta alqadam, oo weliba haltaa ka la jiido jidhkeeda oo dhan inuu asturayo. Waxaa ka mida inuu yahay nooc ay doonto ha noqoto mara jidhka aan sawiraynin, jidhka macnaha aan ku dheganayn, skintayd aan ahayn ee ka fuqsan. Waxaa iyadana shardiga saddexaada inay tahay maro fadfaad oo weyn, fadfaad oo weyn oo ahayn maxay mara ku maxay ku dhegan aan ahayn, thaqiilla ay tahay oo jidhkeedii oo dhan ay tasurayso. Waxaa uu soo maxay ahayday ninka la yidhaha Mundur ibnu Zubayr baa hooyadii Asmaa wuxuu u soo hadiyeeyey maro, indhahana markaa way beeshay, markaasay saa u taabatay, markaasay tiri: "Uf, war waxaana wax saxa ma ee u celiya wiilkaygii, u celiya, haloo celiyo." Wiilkii baa maqlay, wuxuu: "Hooya, maxaa dhacay? Oo soo maro ma aha?" Wuxuu yidhi: "Laa, laa yashif." Shifiga waxaa la yidhahdaa marka marada dhinaca kale laga arkaa la dhahaa, Markaase waxay tidhi in lam yashif, haddaan dhinaca kale laga arkaynin yasif, tilmaam waa la tilmaamay, waa la tilmaamayo. Waxaa la dhihi qofku intana waa u buuranta, intana waa u dhubanta, intana waa dhexdi, intana waa naasi, waa la arki, maqaadicdii baa kala muuqata. Shayga waxaa la rabaa qofku inaan la kala garan meel wax ku jiraanba oo maradu ay saa uga go'an tahay. Idan waa inuusan qurux badan oo dadka soo jiidatana uusan lahayn, waa inuusan soo shuhra ahayn oo mara dadka ka hilaacinaysa oo nin walba le waa qofkaa wax dhaldhalaalaya madaxa ku wata muxuu yahay, waa inaynan ahayn. Kaafiraadka dharkiisa waa inaynan shabihin, ragga kadaalika. Idan hablihii sidaa laga rabayba waxaa la samaynaya, dad badanoo samaynayaan dhar jidhkoodii laga tilmaamayo u xorayaan, jidhkoodii laga tilmaamay oo iskaba qaawan ku dhegdhegan, dhinaca horena ka dilaacsan, dhinaca gadaala wax ka lalmadaan, dhinacan horena go'an, qalab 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 ma afkana u ballaadhanoo dhihi. Shaygan halkaa qamar qofka dumarka ah jamiicu badaniha cawra, jidhkeeda dhammaan waa cawro, gaar ahaan markii laga reebo safiina. Waa dad badan baa yaqaano innaga inaga mid a. Jamiicu badani almara cawra maa siwa alwajhi walkafayn. Markii shaaficiyada la dhaho salaada weliba markay tukanayso, khaarij salaad markay tahay maxay culimo fara badan qabaan? Maca wejigiina in la dado, gacmahan xataa galofa laga shado. Culimada oo dhan ma qabaana uga wada, laakiin waa macnaha waxaa iyadoo muttafaqa intan wejiga ah ee wejiga dhulka la saaro iyo calacalaha wax laga cuno, inta kale ka soo hadhan oo dhan inay muttafaq tahay inay cawro tahay. Idan hadday gacmo gaab qaadato ka warran oo diric qaadato oo tiraada gemis baan qaadani, gacmihiisa wax ma gadanayso, gacmihii o dhan baa ugu noqon iska bannaanaani dirici markay qaadato. Hadday qaadato ka warran mid intan furan, culimmadu way ka hadleen, shay waa inuu xidhan yahay. Hadduusan xidhnayn gadaalba u kici, ama markay wax gadanayso carari, waa inuu intan ka xidhan yahay, saa u xidhan yahay, soma jiro, gacmihii u asturan yihiin. Idan xijaabkii sidaas ah ee saa u asturaa oo waajibka ah, suuratu Nuur, suuratu Alaxzaab, xadiiska nebigan uu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh, sinfaani min ahli naar, laba qolo naartay geli. Nisaaun waxaa ka mid ah kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaat mumiinaat ru'uusahunna ka asnimati albuqt almaa'ilatu laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixa wa ina riixa la yuujad masiirata kada wa kada. Macnaa haween dhar qaba, dadka laba qolo oo ahlu naar ah yaa nebigu tilmaamay. Waxaa ka mid ah haween dhar qaba, dharra ma qabaan. Walimaada? Dhar way qabaan, magac uu ka yahay, laakiin dharkii la rabay ma aho, ama gacmihii baa bannaan, ama lugihii baa bannaan, ama wuu ku dhegan yahay, ama xaggala kalaa laga arkaa, ama inta horuu ka jeexan yahay, ama intanuu ka gaaban yahay, ama intanuu ka go'an yahay. Iskuma dheelitira. Marka dharra ma qabtaa, dharra ma qabaan. Kuwa xaqiina way ka leexeen, dadkiina way ka leexiyeen. Madaxoodana waxaa la moodaa geela rusyaha leexsan ee koonfurta Suudaan lagu sheegoo kale, oo madaxii bay dheeraynayaan oo waxgelgelinayaan si loo dhawaatimo weyntahay. Kuwa iyaga waxaa la yidhi maxay? Jannada ma helayaan carafteeda. Jannada carafteedana waxaa laga helaa masiirata 500 oo sano meel loo socdo. Qur-aanka baa saa u cabiray. Idan hablaheenna inaynu ka reebno inay dhar maxay ay qaataan khafiifa maalinta ciidda ah, oo tidhaahdo ayaamul ciid waa yowm alfarax, yowm maaratay layska saamaxo wax kasta, bal waxa weye gabadhu waa freedom ha laga dhigo, khafiifkan ha qaadato, dhinacyada ha banayso, ha iska xamaalato, ha soo dabaalato, wiilasha hala soo yar sheekaysato, free ha noqoto. Everybody is free bay odhanayaan marka qaarkood. Macnaa waa iska qabqa, waaba la ordiba. Arrintaas sax ma aha iyada ah. Marka maxay tahay qodobkaasu? In hablaha horta maalintaa la xijaabo oo arrintaa laga ilaaliyo. Midda qodobka kale soo raaca, waxaa sax ah, lama diidana in la isbooqdo. Hablihii iyagoo xijaabanoo asturan yaa ama aabbahood ama hooyadood bay raaciyo xaafadihii bay soo booqan, ayeydii baa la booqan, habaryartii baa la booqan, meel yaroo asturan baa la tegay, cunno fiican baa la cuni oon rag la dhex galaynin, cunno wanaagsan baa la karsan, dadkii baa la salaami, waa la farxi, dhar nuurayaa la xidhan, laakiin sharciga waa inuusan khilaafin. Haddaad gabadhii free ka dhigta gabadha iska sidayso oo tira xoogaagan lacagta ana qaado, dharkaa khafiifka ana qaado, xaggee mari? Sida hadda dhacdo horta waxay dhahaysaa, waxay leeyihiin wiilashay fasalka wada ahaayeen maa ina keena, xageenu kacnaa Marooro, xaggee haddaynu Marooro meel ka weynana Madhoogo, haddaan ka weynana dhinaca webiga Dabaasha. Haye, gabdhihii wiilasha waa israacay. Anigu waan tegay dabcan dhowr koor.
Waa la isdhexgeliba sida adhiga iyo maqasha marka laga xareeyo ay isugu yaacaan, marka adega ama looduba marka weelaha laga xareeyo edegay marmar jabsataa, hataa rigaha marmar bay jabsataa, sidoo qoobo waa la isdhexgeli. Labada meesha taagan, midda ordi wiilka yara bidhacu taagan, kuwa dabaalan, kuwa meesha fadhiya, kuwa meesha wax ka cunaya, caadi maaha. Gaalada lafteeda mararka qaarkood yaabto, halka unbaa loo dhaqaaqi. Waa maalinta ciidda ogow hadda marka laga salaada la tukaday kadib tatacajab ummaddu waa badyaabi maalinta iyada runtii xaqiiqatan. Anuu marar badan baan meesha aaday, waxaad i warsho magaaladu magaalo kale dadku dad kaluwa noqdayba. Idan umuurta iyada, ikhwat aliimaani waalislaam, waa inaynu arrintaa ka reebtoonaano oo aynu ku baraarujino carruurteenna, wiilasha kadaalika. Waxaa kaloo dheer sawirka caadi baa laga dhigani. Sawirkan inaad ogtay waa ka sheekheeni baa ina ag fadhiye. Taswiirtan biduuni daruura oo wax daruura ah oo dadka ku kallifaysa lahayn, ama ha noqoto photograph ama ha noqoto mujasam, mid waa ka gacanta laga dhigo, midna waa ka kaamerooyinka oo kala duwan. Dhammaan nebigu ma kala qaadin. Waxaana la yidhahdaa dhinaca axaadiista haddii la tiriyo 36 xadiis oo reebaysa ayaa soo aroortay, weliba alfaad khatara: lacana allahu almusawiriin, ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati almusawiriin, wax aad iyo aad khatar ah. Idan jag bag jag jag jag, maanta waddanka o dhan waa wada sawir, waddanka o dhan wada sawir, gabdhihii wiilashii waa isdhexgeli. Idan arrimaha in gabdhaha laga reebo, wiilashana iyagana waa lamide. Maalinta intay si khaldan u jartaan oo mid intan ka xirto, midna intan ciro yar u yeelo fooda ah, midna intan yarta gar yar ku reebto, intan uu soo qaato, midna uu saa u soo godo, oo sarwaallo yar yar oo wax ka lalalmadaana la qaato, iyo sarwaal gadaal u yar jiidan, iyo funaanad intan u yar laaban, iyo wax yara dhinaca ka jeexan oo meelaha ku dhedhejiyey, yaa iyadan halkaa loo yaacay. Wiilashana aynu wiilal dhabiska muslimiinta, caadada islaamka iyo dhaqanka aynu u xirro. Hadday ku dhahaan ma rabo, haddee waxaa tiraa anna ma rabo, innagaa mas-uula. Gabdhaha hadday ku tidhaahdo kan ma rabo, heblaa loo soo gaday, anna kanaan rabaa, ilaahayna rabaa baad dhihi. Adigaa gabdhahaaga la gadi dharka, wiilashaadan adaa la gadi. Arrinta iyagana wiilashana iyagana saasaa lagu sheegay. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a maalinta iyada ah oo dad fara badan aad leedahay subxaana allah, waxaa la iska bannaystaa heesaha. Heesaha saad ogtay waa muxaram, ama ciid ha ahaato ama yaynan ahaanin. Qur-aan waxay soo guuriyaan intaas oo ijmaacaad inay mujmac tahay in heesta muxaram tahay. Heesta markaan ka hadlayna heesteen u jeednaa, islaan ilmaheeda u heesaysa uma jeedno, oo hobay hobay leh islaan ilmaheeda u jeedaysa. Nin geeliisa u heesayana uma jeedno, oo geela waa loo heesi karaa, ilmahana waa loo heesi karaa. Arooska marka meher ku dhaco oo guryaha gabdhuhu guryaha gudaha ku jiraan keligoodna ay yihiinna, xoogaa yar tig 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 intay ka siiyaan, in yaroo mashxarad qac ka siiyaan, iclaan baa dhaataana, iyadana waa iska mushkila ma ayda. Laakiin bahashan aad taqaanaan, hoballada waa beri, hoballada bari, kooxda danan, soo maarti alxaanta dig dig dugtaa, bahasha iyada ah oo weliba saa u wadata waa muxaram. Waxaana la soo guurinayaa ijmaacaad fara badan oo kala gedisan, rasaa'il badanna waa laga qoray, culimada ay ka qoreen. Waad ogtihiin nabiyullaahi Maxamedna waa ka odhanaya sala allahu calayh wasalam: layakunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariir waalmacaazif. Wuu sii dheeriya xadiiska weliga iyo khamradii iyo wixii o dhan. Waxaa iman doona waa min dalaa'il nubuwa ayaa la dhahaa, nebinimada salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa tusinaya inuu nebi yahay ayay ka mid tahay. Waxaa iman doona dad zinada banaysan doona, zinada boy fare gaal fare saaxiibkay haysan doona ayaa iman doona. Marka dad zinada iska banaysan doona ayaa iman doona, haddana banaysan doona dharka xariirta ah, haddana banaysan doona heesaha iyo kamanada. Bal 5 daqiiqa la igu daro, khayr lahaysa waan sirli waana malayn. Haddana maxay banaysanayaan? Kamanadii iyo heesihii bay banaysanayaan. Xadiiska kale nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kaya Tirmidi keyrkaa soo saaraya: laa tabiicu alkhayraat, war naaga heesaa ah ama cajalada heesta laga dhegaysto dadka ha ka gadina, walaa tashtaruhunna, idinkuna ha soo gadanina, walaa khayra fii tijaaratihinna, tijaaradeeda iyo ganacsigeeduna khayr male, walaa tucallimu awlaadahunna, carruurtiinana ha barina, wa hamanuhunna xaraam, lacagta laga hela waa xaaraam. Isna waa xadiis sugan.
Aayad Qur-aan oo kaba sii horraysaa jirta oo taqaanaanoo Suuratu Luqmaan ku jirta oo Allah uu leeyahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Waxaa ka mida dad soo gadanaya waxa lagu mashquulo. Yaa fasiray? Cabdullaahi ibn Mascuud baa ku dhaaranaya oo leeyahay: wallahi aladii laa ilaaha hayru walghinaa, heestaa loo jeedaa. Waa ninkuu nebigu yidhi wuxuu dhaho raaca, u rumeeya, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cabdullaahi ibn Cabbaas baa ku raacsan, intaasoo dad baa ku raacsan heesta inay tahay. Idan heestaasay muxaram u tahay, marnana lama banaynin heestaa, la iska ilaalin oo waxaa la iska ilaalin banaanbaxaasaa la iska ilaalin oo beentaa la iska ilaalin oo mukhaalafaadka waxaa ka mid a zinadaa ka mid a, waxaa ka mid a isdhexgalka ikhtilaadka gabdhihi iyo ragga ayaa ka mid a, waxaa ka mid a maxay in waxyaalo dadka ka nixinaya inaad la timaado oo dadkii odayaashii oo wada dhiikar qaar qabaan, qaarna sonkor qabaan, qaarna keliyaha laga dhabay xanuunsan, Ilaahay caafiya, anagana naga badbaadiye, yaa xabad ugu agrido digiga markaasuu dhinac u dhici, way ka tegay, inuu dhintaa laga yaabaa. Waxyaalahaana waa khatar. Waxyaalaha iyaga laga naxo oo wejiga laga gashado oo fooshaxo, iyadana wax saxa ma ah, wax saxa ma ah. Caydii cadaabta iyo dhaantada iyo waxaana iyadana iyo caydana lama ogola. Idan waxaa la rabaa inaynu sharciga raacno, kitaabka raacno, sunnada raacno, faraxno, baruurtaa ninkii hela cuno, ninkii kale walaaladii la cuno, ninkii wax haysta uu cuno, ninkii kale walaaladii aan haysanin ku sadaqaysto, la iscafiyo, la isa salaamo, la isbooqdo, munkoraadka iyo macsiyada oo dhanna bannaanka laga maro. Waxaan ku khatimay aayadda Qur-aanka Kariimka Alla odhanayo: lan yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa. Lan yanaala laha luxuumuha, war xoolahan aad qalaysaan hilibkooda iyo dhiiggooda Alla xaggiisa wax kama taraya, waxa idinka taraya waa ikhlaaskiinna, Alla ka baqiinna, niyadiinna, taqwadiinna, taas ayaa wax idin qabanaysa. Aayad Qur-aan. Ilahay baa la weyneyn, takbiirtaa la qaadi ya wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Takbiirtaas waxaa weeye waa tii mudlaq ahayda taqaanaan oo meel kasta lagu qaadayay iyo tii bilaabanaysay berri oo kale. Tan iyadoo mudlaqa ah waxayba bilaabataa bishu markay bilato ilaa ay waxan ka dhamaadaan. Ta muqayadka ahna waxay bilaabanaysaa inay si jamhuur ay qabto maalinta maxay Carafo oo sagaalaadka subaxdeeda oo beri subax oo kale ah, waxayna ku eg tahay galabta 13aad ee bishan. Idan takbiirtaas iyo laynkaas iyo cafintaasaan wadaynaa, waanan ogaanaynaa khayrkaas iyo barakadaas, waanan ducaysanaynaa. Yowm Carafo oo berri ah muslimiintana waanu ducaynaynaa, innagana waan ducaysanaynaa. Nabigu suu ku yidhi duca waxaa u khayr badan maxay? Duca yowma Carafa, maalinta Carafa ducadeeda caadi ma aha, xadiis baa kusoo arooray. Idan ma aha saciidku iyo ninka maaragtay barwaaqoobay ninka dharka quruxsan xidha, waa ninka Alla ka baqa, wax sadaqaysta, Ilaahay maaragtay kitaabkiisa iyo weynankiisa xusuusta, salliga nebiga badiya, qaraabada xidhiidhiya, kaasaa saciid ah. Idan anigu intaasaan ku gabagabeynayaa. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Haddaan daqiiqada ku dareen raalli laga noqdo. Wa ila liqaa'i mubaarak, wallahu aclam wa axkam,